Waxaa jira dowlado dhowr ah oo fiisaha ku bixiya baasaboorka dowlad goboleedka Somaliland. Marka dowladda maxay xog ka haysaa? Maxay tallaabay qaaday? Ma ka war haysaa dowladaha baasaboorkaas fiisaha ku bixiya? Maxaana u qorshaysan tallaabo ah inay qaado? Wadahadalaad gasheen adiga iyo ii sheeg aan foolka fool ahayn wasiirkii arrimaha dibadda Etoobiya, Turkiga ka dhacay, Turkigana runtii daadihinaya dowlad aan darisnahay ah. Maxaa ka soo baxay? Muxuu yahay dowladda aragtideeda?
Shir weyn oo Soomaaliya waxaa ka dhacay Dooxa. Shirkaas waxaan rabnaa Soomaali badan oo diaspora oo cabanaysaa jirto oo dibadaha nagala soo xiriirtay oo leh qaabka loo maray wuxuu ahaa qaab friendly ah. Dad badan oo ani aan garanayo jasiiro fadhi ku dirar ahaayo tiro badanaa la xulay, ma ahaynin dadkii saxda ahaayo dibadaha wadamadii hadda ku sugnaay ma aha. Waxaa jirto 70 shaqaalo oo dibad ku raag ah oo muddo badan jooga, qaarkood 40 sano, 30 sano, 20 sano, 10 sano joogi oo la soo celiyey. Shaqaalihii waa bedesheen. Waxaa jirto hadalle ah in dadka aad ku bedesheen dad shaqaalihii rayidka aanan ahaynin, wasaaradda shaqaalaheed ahaynin, oo dad kalood bannaanka ka keenteen, saaxiibadiina iyo faamiladiina aada geyseen.
Usbuuci hadda u dambeeyey wax shaqo oo dukumenti oo baarlamaanka ka baxay oo laga shaqeeyey ma jiraan. Ciladaha dhankiina ah maxaa ka mid ah oo shaqooyinkaas baarlamaanka ka baxay waraaqadihii oo loo qaban waaye? Tan kale, waxaa soo korortay sida la ii sheegay in marka la dalbanayo baasaboorka ama fiisooyinka in email lagu diro si loo hubiyo. Marka waxyaalaha la hubinayo maxay yihiin?
Safiiradda Indiya waxaa xafiiskan ugu yeeray amar madaxweynaha uuna soo faray in muwaadiniintii Soomaaliyeed ay ku dhiban yihiin safar halkan intay ka galaan ay Kenya tagaan ama halkan intay ka tagaan Soomaaliya gudaheeda ay Etoobiya Addis Ababa tagaan, oo qofkii xanuunsanaa uu sugayo intaasoo isbuuc laguna dhibay arrintaas. Safiiradda waan u wacay halkan, waana runtii si fiican baana iskula fahnay. Waa aragteen ogeysiisii ay soo bixiyeen wixii markaa ka dambeeyey, ogeysiis ah 2 maalmood gudahood in qofkii xanuunsan uu ku helayo maaragtay fiisihii. Wixii emergency ana labada safaaradood, safaaraddeena Kenya iyo safaaraddeena Addis Ababa ku taalla, ay qofkii emergency ana uu soo waco safaaraddii, automatic in loo siinayo. Laakiin waxay yidhaahdeen waxaa jira dad brokers oo dhexda ku jira oo dadkii dhibaya oo leh annagaa maaragtay idiin soo fududaynayna, lacag bixiya, oo dadkii halkaas weliba dadkaasi u badan yihiin dad Soomaaliya. Dadkaasi aan meesha uga saarnana waxaan nidhi online ha lagu soo buuxsado. Waxaan kordhinay awal dadka counterada fiisaha iyo waxaas iyo ku shaqada leh laba meelahaasi ahayd Kenya, waxay yidhaahdeen ilaa iyo number badan ayaan gaarsiinay oo halkii daqiiqo ama halkii saacadood gudahood intaas qofaa fiisa usoo baxaysa. Marka aad baa horta xaggii dibadda loo fududeeyey. Intaas waxaan nidhi safarka lagama bixi karo. Haa, meeshii kulli iyo waa la wadnaa, way yimaadeen, laakiin inta ka horreysa meel collection ay ku sameeyaan oo dadka baasaboorada uga qaadaan in procedurkii loo baahda ama soo maray. Haa, waa soo maray, ayagaa qaadaya. Qofka loogama baahna intuu safro ama Addis Ababa aado ama uu aado muxuu ahaa Nairobi, loogama baahnaan doono hadda hertaa kadib. Marka arrintaas runtii guul weyn ayaa laga soo hooyey. Cabashadii tirada badnayd oo dadka Soomaaliyeed oo xanuunsan gaar ahaan oo qaarkood ayagoo fiisaha sugaya ay ku dhinteenna, hadda waxaan rajaynaynaa inay iska soo xalisanto, waana meelaha runtii aadka aan uga shaqaynayo. Safarkii Turkiga oo wadahadalka dowladda aan walaalaha nahay Turkiya ay runtii ay dhex dhigtay Itoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan Etoobiya codsatay, wasiirkeeda arrimaha dibadda meesha tegay, iyagaa codsaday in wadahadal dowladda Soomaaliya iyo Itoobiyaanka in la dhex dhigo. Wax kale ulama aysan dan lahayn, waxay ula dan lahaayeen sidaasi la mid ah ra-iisul wasaarahoodu wuxuu wacay amiirka Qatar oo uu yidhi Soomaaliyana dhex gal. Sidaasi la mida madaxweynaha Mauritania oo African Unionka hadda shirgudoonka ah ayay u tageen oo waceen oo yidhaahdeen wadahadal nala furo Soomaaliya iyo na dhex dhig. Ujeed kale maahan, ujeedku wuxuu yahay in dowladaha saaxiibka nahay annaga ay nagu diraan oo ay yidhaahdaan Soomaaliya wadahadal diyaaru maaha.
Oo markaas neutral intay noqdaan, yacni taageeradii iyo garab istaaggii tirada badnaayo ay na garab taagnaa, na garab istaagi lahaayeen, la yidhaahdo Soomaaliya waa gar darantaa, waayo iyagaa wadahadalkii diiday. Mowqifka dowladda Soomaaliya wuxuu ahaa inaan la hor fadhiisan. Iyadoo taasi ay jirto ayaan aqbalnay in la tago Ankara, caasimadda Turkiga, oo wadahadalkaas la aqbalo. 1dii bisha ayay ahayd, bishan July ayaan fadhiisanay. Runtii proposalkeennii annagu horaan u gudbinay, wixii annaga aragtideenna oo ah in MOU-gaas lala galay maamulkaas hadda ka jira gobollada waqooyi uu yahay mid baatil ah, dowladda Etoobiya inay tahay inay ka noqoto mowqifkii Soomaaliya, madax bannaanida iyo faragelinta dowladda Etoobiya ay ku hayso arrimaha gudaha dalka Soomaaliya ay joojiso, oo ah dowlad goboleedyadan iyo hadba qofkay u wacanayaan iyo ciidamada ay xuduudaha ku tababarayaan iyo waxaasoo dhan in la joojiyo. Iyo runtii wasaaradda reform xooggan baa ku socda. Sharciga foreign service lawgii la yidhi ha la dabaqo oo 2016kii baarlamaanku uu ansixiyey, oo ah qofka diblomaasiga oo dibadda loo dirayo waa inuu 8 sano markuu gaaro wixii ka dambeeya in gudaha la soo geliyo, 2 sano uu ka shaqeeyo, kadibna haddii shaqo dibadda loo dirsanayo uu saas ku tago. Fursadana la siiyo dad dee wasaaradda ka shaqeynaya oo diblomaasiyiina oo ayaguna xaq u lahaa inay dibadda aadaan. Marka dadkaas aad sheegtay kulligood waxaa lagu soo xareeyay qabiil laguma soo xareyn. Dadka soo xareeyana khubaradii guddiga la talinta guddi la yidhaahdo oo ku jiraan ambaasadooradii dibadda Soomaaliya kasoo shaqayn jiray oo wasaaraddan kusoo tiiray tacabeelay muddada dheerna joogay ayaa fadhiistay. Wax loo fiiriyey ma ahayn hebel baa reer hebela iyo hebel baa xagga ka baxay. Waxay ahayd yaa joogay waqtigiis, yaa dhammaystay 8dii sano, intaasaa dhammaysatay, gudaha la soo geliyo. Officially uma hayo basaboor ay maamulkaasi uu leeyahay oo fiisa inta dowladii ku dhejiso, Etoobiya marka laga reebo, dowladnimo intay ku dhejiso lagu safri karo, meel lagu aadi karo. Xogtaas ma hayo. Xogtaas waxaan u xawilayaa akhyaarta meeshaan joogta. Siyaasadda dalkeena dadka fiisaha wadan oo diyaaradaha iska raaca, runtii arrintaas maalin lowta immigrationka waa ka fadhiisanay. Waxaan rajaynaynaa in fiisa online lagu xaraysto oo qof ajnabi ah oo aan fiisa xaraysan fiisihiisana loo ogolaado halkan dee markuu online kusoo xaraysto sida meelaha kaleba lagu xaraysto, halkan inta processkii la marsiiyo kadibna loo ogolaado meel kastuu qofku tegayo sidaas inuu ku tago. Laakiin arrintaas marka shaqadeedii way socotaa. Maalin dhawatana immigrationka waa ka wada fadhiisanay. Arrinta ku saabsan dowladda Iiraan iyo 2016kii iyo xaalkii inuu isbedelay waa sax weeye. Duruufihii markaas jiray dalka iyo dowlado badan oo dee solidarity aan la sameynay hadeertaan cilaaqaadkooda si normal ah ayuu kusoo noqday. Marka dee dowladda Soomaaliyana slogankeedu, siyaasaddeeda arrimaha dibaddu waxaa weeye waa dunidana saaxiib la ah. Arrimaha ugu dambeeya oo asxaabtaan aanu shirkii Dooxa oo qurba joogta Soomaaliyeed, waxaan runtii markhaati ka nahay inay yimaadeen dadkii Soomaaliyeed oo u qalmay. Aniga waa iga arrin iga horreysay oo lasoo waday abaabulkeeday ahayd. 2020kii beedu shirkan inuu dhaco dowladdii hore, koronihii baa dhacay. 2022dii bay ahayd haddana inuu dhaco dowladda cusbayd. Waktigan ayuu haddana kusoo aaday shirkaasi. Dadkii Soomaaliyeed oo guulaha waaweyn gaaray oo runtii tusaalaha noqon karay, hadday cilmi noqoto, aqoon, profesoradii ugu waaweynaa, dhallinyaradii successfulka ka ahayd fieldska kala duwan, technologyga, waxbarashooyinka kale, qaar ganacsiyo ee abuurteen guulo waaweyn ka gaaray oo daafaha Australia oo gees u xigta ilaa Maraykan iyo Yurub iyo meel kastaaba laga keenay. Sidaasi la mid a qurba joogtii dalka inta kusoo laabatay, ganacsiyada samaysatay oo bangiyada samaystay oo tusaale u noqon lahaa war dalka. Ilan ujeedka aan ka lahayn waxay ahayd in dalka lagu soo xiro qurba joogta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada jiilka labaad oo xagga ku dhashay oo in badan oo ka mid a ay meesha yimaadeen, in lagu soo xiro dalkii oo looga sheekeeyo dad inta soo laabtay, qurba joogta ka soo laabtay, halkan ku samaystay ganacsigoodii, guulaystay, inay arkaan oo sidaasna qayb baaba diyaarado kusoo raacdo halkaa ku yimid.
Toos usoo raacday wixii meesha lagu soo bandhigay. Shirkadaha waaweyn oo dhan ayaa soo bandhigay oo dad qurba jooga ay kulligood wada hogaamiyaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.